Way diyaargaroobahayeen. Tiknika waqooyi lagala yimid iyo ciidamaaba lasii diyaarsaday. Ciidan 500aaba meesha agteeda ku diyaarsan. Ciidanka Liyu Booliiskuna Soomaali iyo degaankiinaa laydinku weerari niyaddaba kuma jirto. Ciidan gurmada ciidanka uma dhowe, waa ciidan maslaxa loo diray iyo inay dadkan kala raraan. Ciidankii meesha tegey intaasaan idin kala xariiqaynaa. Halkaa reebel uma soo dhaafi, idinkuna uma soo dhaafi kartiin. Markii la yidhi afartankaas inta laga maran baa laysu celiyay ciidankii 500 oo ciidana, wiilashii 40-ka ahaa. Horta nimanka ay jijiidahayaan Liyu Booliska saasay ku dhinteen. Arrintii markii la ogaaday, ina Cagjar oo aynu isla ogeyn oon go'aankiisa idiin sheegahayey, hadal buu dadka tusahayey. Uu leeyahay ninkii qori wata waa in hubka dhigis laga sameeyo. Been weeye, waa been. Wiilkii ciidankaasi Liyu Booliiska oo nin reer Isaaqoo ina Cali Siyaada oo Food Cadda, ninka Food Cadda ah baa go'aan qaatay oo amar diiday, isagaana weerar qaaday. Ciidan hal guuto uu diray. Ciidankii meeshii loo gurmanayaba waxaa loo socday meesha dad isku haystee Arabkii habara Habar Yoonistii iyo ciidagelihii oo ka sokeeyey yaaba ciidan dhowr boqol intay u diyaariyeen dhexda u galay. Markaasaa ciidankii yaa rasaas la huwiyey. Ciidankaas dagaalkiibuu galay. Ciidan kaleoo gurmadana waa ka dambeeyey. Ciidankii baa soo gaadhay subaxa dambe. Dagaalku saasuu ku dhacay. Dhimashada wiilasha ku dhacdayna nimankaa 50-ka 40-ka ah ee u socday maslaxaday ahaayeen. Maxaa dhacay? Ilaa Hargeysa ilaa Berbera waad aragtaan, gurmad baa socda. Somaliland baa nahay. Dirayskii waxay qabaan ciidanka Somaliland. Al-Shabaab baa ku jira oo inaada sunno wiilkiisii oo dhawaaqayo ciidanka ragga hogaaminayaynu arkaynay. Waxaa la ii sheegay godad inay rasaas iyo miino ka buuxsadeen oo waddanka inay ku khalkhalgeliyaan ay rabeen. Dhinaca Jarow arrintu saasay u dhacday. Maantana ciidankii wuu hor istaagay oo maslaxo iyo Somaliland baan ka wada hadalnay. Dagaankaaga hadday Etoobiya noqoto iyo Ogaadanya hadday noqotoba, maxaa tashigooda Idoor geliyey? Maxaa Somaliland geliyey? Maxaa geliyey nin hub inuu dhul dagaankaaga la soo galo? Ogaadeenka hubkii waad ka dhigatay. Labadii qole isleynaya o dhan hubka waad ka dhigatay. Ciidan laysku hadlaynayo aad leedihiin buu ku yidhi Ogaadeen disarmy buu ka dhigay. See buu Idoor ugu haysan karaa dagaanka hub ama tiknika u soo gelin karaa? Lacallakum tatafakkaruuna. Ya maskaxda waa inaan kaga shaqaysin. Miyaynaa fikirayn? Waa ciidan loogu talagalay inay jabaan. Ciidankii way isu gurmadeen, meel walba way ka yimaadeen. 20,000 oo ciidanaa dhulka diyaar ku ah. Ciidankii iyaguna way soo gurmadeen. Labadii ciidan way sor fadhiyaan. Wiilal xadka soo gudbay oo Idoora oo hubaysan oo tiknik ku hubaysan oo Al-Shabaab ah aynu ognahay oo kuwii Soomaaliya qarxin jiray aynu ogayn Idoor inay ahaayeen, oo dagaalkii Laascaanosu u dhacay qarax dambe Soomaaliya iyo Koonfur ayna ka dhicin oo si loo ictiraafo ay u samayn jireen, oo Somaliland oo dhan ay Al-Shabaab tahay oo aynu isla ognahay, see bay ku dhici kartaa inay degaankeenna soo galaan? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa wiilash soo diyaargaroobay ee raggoodii la laayey ee degaankoodii hubka lagu haysto inuu hor taagay oo yidhahdo ma dhaqaaqi kartaan, war amar ha qaadanina? Anugu askari mey, askarna ma soo mirin, laakiin ciidanka waxbaa iga baxsan oo sheekadiisaan hayaa. Goob dagaal marka ay tahay, ciidanku askarigu markuu goob dagaal joogo madaxweynaha waddanka lagama amar qaato. Askariga goobta ciidanka ugu sarreeya yaa go'aanka iskale, isagaana ciidanka dagaal gelinaya, nabad iyo colaadna isagaa haya. Wiilasha Liyu Booliska ee meesha jooga, ina Cali Siyaadow, dhulka lagu dagaalamaya waa dhulka reer Isaaq. Dhulka inta dhul reer Isaaq ay qaateen Idoorna waad ogtahay, ama dhul Ogaadeen ay qaateenna waad ogtahay, Idoor qaateen ya waad ogtahay. Saaka Idoor inuu Hargeysa intuu ka soo gurmado oo xadka Ogaadaya ka soo gudbo uu faanahayo oo gaadiidku aynu aragna Idoor ku gurmanaya oo tiknikada dhashiiki iyo waa beekaamta lahayo ee Idoor ku soo gurmanaya aynu aragno. Talagalkaagu waxaa weeye Idoor inaad wax ka dhigto, Ogaadeen inaad baabiiso, laakiin tashigan aan ku siinaya ee qabso. Hal baan kuu sheegahayaa oon inaad liqdo sida kiniinka biyola'aan inaad u liqdo aan kuu sheegahayaa ee qabso. Rag badan oo Soomaali ka kooban oo urur Samaale ka kooban oo ina gubeed oo dhan ah baa isku dayey Ogaadaya inay dad kale gacanta u geliyaan. Waddanka rag baa u dhintay. Adiga aabbaha jaajuus buu ahaan jira Cagjar. Xerada ciidanka yaad ku dhalatay ee Dhagax Buur waynu sognahay adiga. Awaarana waa kii lagaa soo caydhiyey godobihii markaad gashay ee reer Saaq dhexdiisa iyo reer Cali dhexdiisa reerkiinu wuxuu ka sameeyey aynu isla ogeyn. Nin reer Dalguuleed oo kugu dhaartay inaad godonka Awaara inaan lagu arki karin oo reerkiinu ka soo guray waynu isla ognahay.
Waxay noqonaysaa anaa kuu sheegi. Adiguna waa tegi, dhulkana waa la difaacaya. Wiilasha Liyu Booliska ee meesha jooga hal baan leeyahay: Stitch on time saves nine. Two option baa meesha taalla, Ogaadeeno. Laba option baa meesha idin taalla, wiilasha Ogaadeena meesha joogo ee Liyu Booliska how. Laba option baa idin yaalla. Saaka Iidoor hadduu ku dagaalamayo Ogaadayo oo gurmudka Hargeysa ka imanayo oo uu galahayo oo idinka oo 30,000 aad daawanaysaan oo dhinaca Jarabal ka sugaysaan, laba option weeye. Mid inaad baaba'daan oo daaqadda aad ka baxdaan, lafa lafa ilka doofaarsaansanna aynu nahay, iyo inaad Iidoor meel saartaan oo xadka intaad u gashaan weliba soo taabataan Hargeysa. Labada option baa idin yaalla. Kaad yeelaysaana idinka idin taalla. Idinkana saasaan idin leeyahay. Intaasaan kaga gudbayaa degaanka. Raganimadiinna iyo dadnimadiinna, sumcadda Ogaadeen iyo sharafta u lahaan jiray iyo aabbihiin heerka ay soo gaadhsiiyeen Ogaadeen iyo awowyaashin iyo door waxa ay ku samayn jireen iyo waxaad maanta tihiin maanta ku xidhan tahay. Midaad qaadanaysaan gunnimo iyo gobonnimana idinka idin taalla. Taasu waa idinka. Waxaa ii soo hadhay wafdi Absamo ka kooban baa waxaa lagu yidhi Buuhooda ku sii jeeda oo Laascaano u gudbaaya. Wixii aan la horayna hore baa loo qabsadaa. MJ Oil lagama sugahaya inuu hiiliyaan Dhulbahante. Iidoorna meel kasta wuu ku talagalay dagaal Daarood ah oo meel kasta ah. Sanahaabada baa ila kacale iyo seefta dhiiggae. Nin baa laga hayaa adeerkaya gabaygaas. Dagaal buu Iidoor ku talagalay siqiir iyo kibiir oo Daarood ku wajahan. Tanna waa isku xidhan tahay. Ta Jubbaland ka dhacaysa iyo ta ka dhacaysa Ceergaabo iyo tanna waa isku xidhan tahay. MJOL halkaa iga dhig. Hooyadood baa masayr u dhimatay, masayrkaan ku ogahay, ama ha u dhinteen ama ha noolaadeen. Halkaa iga dhig. Idinka Ogaadeenow, idinka waxaa la yidhi wax wax ku siiya waad weydaa, wax ku sheega ma weydin, laakiin wax wax ku siiya waad weydaa. Tashigu adaa ku noola, isaga kuguma noola. Waa dagaal khasab ah oo inaad gashaan aad ku khasbantihiin, ama diida ama hadiidina. Waa hiilo khasaba ah oo inaad u hiilisaan aad ku khasbantihiin, ama diida hadiidina Dhulbaanta. Waa dagaal khasaba oo idin huran inaad gashaan ood Iidoor iska celisaan ood xaggana furin kale ka furtaan ood Iidoor kaba leegu xidhaan. Waxaa la ii sheegay oo aan xogtooda hayaa, ma aana ogeyn arrintaa, gaadhiga Iidoore ka taga Hargeysa ka taga inuu tagahayo Baarey. Dhulka ma Ogaadeen baa leh mise Iidoor baa leh? Dagaalkii 93-dii, dagaalkii 81-dii bilowday ee Iidoorina dhex maray ee 94-tii laga heshiiyey. Heshiisku wuxuu ahaa khaasatan in aniga iyo rag iska reeb baa la yidhi. Abraahiim nimanka la yidhaahdo iyo reer Ishaaq iyagu dhiilka ma ayna gelin oo dhulkooda inay isdhex daaqaan Iidoor way isku ogaayeen. Laakiin reer Qorraxayow ballan baynu lahayn. Ballantaan isku ahaynan Habar Yoonis iyo Garxajis aynu la gallay wuxuu ahaa nin Garxajisa inuuna garriga carre reer Cabdilla inuuna iman karin. Heshiiskii la saxiixay waxaana la ii sheegay Gabagaba iyo Laandheer iyo Ceelxaar iyaga oo xoolaha gadan haya in gaadhiyaasha Iidoor laga rarahayay. Saakana xoolihiinni waxaa lagu haystaa iyo gaadiidkiinni waxaa lagu haystaa Hargeyso Iidoor ku haystaa. War ragga iska celiya, war ragga iska celiya. War Iidoor gobonnimo aan in la garaaco ahayn ma laha. In la garaaco oo la iska celiyo waxaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama ka wareeg ama ka wareegin, waa arrin ku faran, waa waajib ku saaran, waa arrin adiga iyo Iidoor aad isku khasbantihiin, because Iidoorku waa xoolo, waa dad majnuuniina, waa dad aan fikirin, waa dad caqaartu la dog tahay, waa dad xishoodka aan aqoonin, waa dad si islaamnimo in lagu daynaya aan aqoonin. Languageka ay garanayaan keliya waa inaad shibirteeda ku dhufato. Waxay dhaheen Arab baa dagaalamahaya. 23 baa ka dhimatay reer Suuleyaa kaga dhimatay. Ciidagalana 31 nin baa ka dhimatay. Habarawalna 8 baa ka dhimatay. Arab baa dagaalamahaya, Arab iyo Arab baa dagaalamahaya. Wax shacaba oo istaabtay maba jiraba. Niman Liyu Boolisa baad meel yaad ku xabadayseen, niman kibrey baad ahaydeen, ragna waad weydeen, ragna waad weydeen. Idoorow shalay, Idoor halbaadhihi shalay markii la dagaalamayay ee Dhulbaanta dhabiga idiin qorahayay, Daaradoo dhan baa dagaalka ku jira. Waxaa dagaalka lagaga jiraa Jigjiga, waxaa lagaga jiraa Kenya, waxaa lagaga jiraa Caabuda, waxaa lagaga jiraa Gada iyo Jubbaland, waxaa lagaga jiraa Sool, waxaa lagaga jiraa Puntland baad lahaydeen. Waxaad ka xishoonayseen inaad dhahdaan Dhulbaanta naga adkaado lebiga noo qoray.
Wixii ka dhacaya taariikhdii ka dhacdayna waynu ogeyn. Nin taariikhda intaan ku noolaa nin dagaalamahayo qori baroon ah oo xabaddu ay sekankiiba 200 oo xabba ay afkiisa ka baxaysa wata, oo darawal u wado, oo Land Cruiser 3F wata, oo gaadhigii intuu ka dego kabii gacanta ku qaato cagaa inuu kaga baxsanayo isku dayay, taariikhda la qoray bay ka mid tahay. Waxba baallaha iga yaacay, waa taariikhaha la qoray. Tanna waynu isla ogeyn, Xasan intuu geeyana waynu isla ogeyn. 600 oo nin hubkooda intay geeyeen gacanta taagahaya oo ilmo bahtimacad ay ku cibaadaysteen qoladaa iyo qoladanba waynu isla ogeyn. Maantana maxay leeyihiin? Arab iyo hajaan kuwa Qur-aanku uu lagu sheegay bucur bacayr baa dhalay baa la yidhi oo reer Bani Israa'iil ahaa. Saaka nin iidoor intuu abtirsado reer hebel baan hama dhihi karo, wallaahi, oo diinta Islaamka waataan ka baxsharad baan bixinayaa. Nin iidoora saaka intuu soo qabsado hadduu abtirsado ma abtirsan karo, abtir ma leh. Bucur bacayr baa dhalay oo yuhuud ahay. Ree anna waa isagoon yuhuud inaan nahay inay dhahaan maaragta, dhaqankoodana waa leeyihiin Yuhuudda reer Bani Israa'iil. Maaragtay, bini aadamnimayna aqoonin, xurmayna aqoonin, dhaqan bayna aqoonin, diin bayna aqoonin. Qofka dilay taqaanaa, waa isku dhaqan, waa reer bucur bacayr. Idoor languageka uu bartay waxaa weeye ree hebel baa na weeraraya, Ogaadeen baa na weeraraya, ree af kala haye. Afka un miyaasaa loo kala hayn? Waad qaylidaan marka hore, waad iswaashaan, waad faanaysaan, waad qayliyaysaan. In yaroo ciidan oo idin gashay shalay, allahaaga alla ba'aaye, gobonni baa lagu kala tegey. War 2 sino oo dagaal ka socday Laascaano, gabadh Dhulbaanto ilaynayso ilin ka timid weli ma haysaan, lama hayo. Nin Dhulbaanto ilmaynaya ma arteen? Abbaay alla cadaaba haddaan arsano kulena waynu afka shuushale oo qaad intuu ka dhegay dhawaaqaya. Ya idarow, waad faantaan, waad iswaashaan, afkaad isku waashaan. Afkiinnuna marka dambe muxuu idin badaa? Wuxuu idin badaa nabad baan wadnaaye, nabad baan wadnaa bilaa shuruuda. Odayaashii shalay waad dhegaysanaysa idoor waxay ku hadlahayeen, waad maqlaysa. Kadibna sheekadaasaad keentaan. Labada orod kala daaye. Dagaal markii la isugu yimaadana futada qarkeeda iyo badhida meel aan xabaddu idinkagama dhacdo. Ya okay, taan ka gudbo. Wafti baa tegaysa u sii jeedda Laascaano. Waftidaas waxay u socdaan dagaalka Dhulbaanta sida loola geli lahaa. Xogta aan hayo, haddii aan arrinta la ii sheegay ayna wax ka khaldanayn, Absame waftidiisa tagtay waxaa ku xigaaya dagaalka in loo diyaargaroobo oo dagaal la galo, Dhulbaantana ciidan la geeyo, Ceergaabana ciidan la geeyo, Qorilugudna ciidan la geeyo, xaggan kadana dagaalku uu ka socdo, Iidoor in kaba la-eg loo xidho oo waxaa weeye la go'doomiyo. Dagaalku dhaqaala la isku dilhayaa. Hantida Ogaadaya iyo geela Ogaadaya iyo adhiga Ogaadaya Iidoor ku degaya. Waxaa la ii sheegay dagaalka Laascaano inta uu socday Majerteeniya inuu ka soo degi jiro oo Boosaaso ka soo degi jiray hubka Laascaano lagu garaacayo, oo niman Warsangeliya niman Majerteena ay kontaraad ku qaateen. Haddana gaadhi in lagu hayaa la ii sheegay. Dee Daarada seen ku dhahaanu, haddii aad xoolo xoola dhala tahay, haddii aadan damiir lahayn, haddii maatidaada iyo carruurtaada aada fiirinayn, dadka Ilaahay baa abuuray, anuma dad baan kaa dhigaa. Yaa Majeerteen xaasidnimada waan ku ogaa. Sheeko la iiga sheekeeyey beri anaa yar, qisadaasu inay jirtay iyo in kale allahuma ballaqtu, laakiin waa la ii sheegay reer bariga. Laakiin xaasidnimadooda markaan arko arrintaasu inay macquul tahay waa ila tahay. Laba nin oo walaalaha waxaa lagu yidhi doon bay ka soo raran jireen xaggaa iyo Dubay iyo Carabaha, Boosaasay keeni jireen, waa ganacsato. Mid baa soo tegay oo doontii soo rartay, kii kale oo ka dambeeyey baa soo gaadhay kii oo doontii la qarqantay oo baddii ka fadhido. Waa walaalkii hooyadii dhashoo daadii ka yarayd ahayd. Si alaabtan isaga ay ugu gadanto oo una u khasaarin, kanna aakhare ugu kaco, inuu wiilkii soo badbaadiyo muuna yeelin, lagu soo dhaafay. Kiina halkiibay doontii kula degtay, walaalkii ku dhintay. Xaasidnimo dadka heerkaa ka gaadhay weeye. Dhulbaanta in asxaab u samayn miyaad u malayn marka? Yaa waxaan arkahayey asxaab badan oo Majarteena halkan igu jirta. Taleefonkayga waxbaa ku waalanina. Hal qof oo taleefon oo Majarteena oo MG ah oon taleefonkiisa qabanayo ama aanu baahnay ma jiro. Maxaa naga dhexeeyo nagu ku wada hadlaynaa? Hal qof oo isoo wici karo MG ma jiro. Waad maqlaysaan hadda Facebookayga dhegaysta. One single kuwa igu jiro oo dhanna shaksiga qoraal iisoo qoro block baa tahay. Anaa runta idiin sheegaye, because nothing Dhulbahante oo adiga harti kula markaad wax tari weydo, Dhulbahante markaad cadowgiisa noqoto, aniga maxaad i tari? Shalayna aniga waa adigii dhiibahayey. Wax walba xad buu leeyahay, adeer macaane. Ma jarteenow inaan lagaa ficil qaadanin waa Daarood lagu yidhahdaad baratay, laakiin ficil bay inoo tahay haddii aan laydmo. Taariikhda inta lagu noolahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo nin tale ila wadaaga Ma jarteen inaan waxba dhex marayn.
Inaana isku Daaroodna noqonayn. Taana liqa liqa. Waxaan idin leeyahay, Daaroodow, dagaalka ilaa ka socda ilaa Jubbaland iyo ilaa halkaa ka socda, dagaal Daarood ku wajahan weeye. Ninka innaga Daarood ahaan waxaa inoo dhexeeya halkaa aynu iska dhiganno. Rag ma iska celinaa mise innagaa ficiltanna? Axmed Madoobe baan col la'ahay, hebel baan col la'ahay. It doesn't make sense. Ya wax macno samaynaysa ma jiro. Berri, tomorrow, yoomal mila ayaa waynu isku khasbannahay. Ninka dhulba, ninka Mareexaan baa aniga dekanadiisa la ii dilhayaa, anigana ninka Dhulbahantaa la ii dilhayaa. Hadday saa tahay, inu hal nin uu dhalay aynu nahay, danteenna inaynu garanno oon cadowgeenna garanno maxaa diidahaya? Dadnimadu inay xun tahay mooyaane, dadnimo xumaa diidaysa. War anuu meeshaan wax ka arkay maydaan arag baan u malaynayaa. Qaar badan oo idinka mid ah, Soomaali baan nahay iyo Soomaali baynu isku nahay iyo dadku waa Soomaali. Sheekooyinka anugu beri horaan daayey. Waxaa iman doonaan inaan ka talina, waxaa markaa jooga kama taliyo. Soomaali cadow aanan lahayn Daarood ma laha. Anaa hadda idiin sheegahaye, Soomaali waxa la yidhahdaa ninka rajo ka qaboona liq hadalkaaga. Ya Soomaali ninka rajo ka qaba wax la yidhahdo liq hadalkaaga adar macaane. Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Soomaali 3.5 against 1 weeyaan. Cadowga kaliya ay leeyihiin waa Daarood. Daarooda waynu iska celin karnaa. Soomaali waynu ka adagnahay, waana ka laandheeraysannahay. Ma iska celinaa? Yes or no? Ha ragidaa kuguma daaya, wuxuu kugu daayaa la tusaa, adeer macaane. Ninka ka fikiraya saaka Dhulbaanta inuu cadow noqdo oo anigu hadduuna iga mid noqon u hiilin mahaya leh ee siyaasiga sheegan haya ee Majeerteen, dexaaxo ka cawska hoo, caws baad cuntahay, cawska hoo. Ya war Somaliland wax la yidhahda ma jiro. Waddanka waa lagu kala tegey. Dhulka innagu aynu leenahay iyo dadka innagu aynu leenahay ee aynu ka dhalanay iyo carruurteenna iyo maantideenna ma difaacanaa? That's the point. Anigoo nin ogaadeena diyaar baanu ahay. Kicitaanka nagaa yar oo waxaa nalagu xantaa inaanu dhegweynahay, laakiin maanta diyaar baanu nahay. Dhulmaanta markaanu u nimaadnada dagaalka waa gelaynaa. Dagaal Soomaali aynu la gallo aynu iskaga celinaa waa inaan samayno. Dekadaynu u baahannahay, dekadaha Dhulbaanti iyo nimanka la yidhaahda Absamow, dekadaha kada ee Lughayi iyo Berberi iyo qabsada. Ya wallahi haddaad Soomaali aaminsan tahay inaadan habayn inaadan jirin, habayn inaadan jirin. Waryaa, 34 sanay la fasiteen oo la fawateen oo Daarood baana diri lahaayeen. Nin walbana waxa uu raadiye wuu helaa. 100 sano oo dambena Dhulbahantaa u saaray, 500 oo sano aan ugu darro, qiyaamahoodu ha dhacabe. Anuu fikirkaasaan aaminsanaa, adeer macaane, ma qarsada anugu waxayga, arrinteedu way caddahay. Anuu Daarood baan taagnahay. Innagoo Daarooda wax ma iska celinaa oo Soomaali ma iska celinaa? Ya war waxaa weeye every action reaction. Ninku hadduu colaad kuu qaado, ya Qabaan Bulxan muxuu yidhi? Mase waabahaye intaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag loo shushubo wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon muridna leefaynin oon weliba kaga miircaddahay taase moogiye saddex magacalle xaajadaa lima maransiiyo. Waryaadha, war kuwa Xamar jooga, ninka gafuurka cade Abgaal bay istaamti ugu dhufanaya oo dhaqaalo ku urursanaya oo reerahooda ku weeranaya, xaggaynu ka sirxannahay? Oo dowlad baa nahay ay leeyihiin oo ag fadhiyaan oo kolba qola la dirsanaya oo laleeyahay hawl noo qabta. Ya ninka Daarooda, nin Daarooda loo adeegsanayo ee Soomaali qabiil ay noqotay, adeero ma nin baa dee? War dadaan iska celinno. Absamoo Hargeysa iyo Berbere waan qabsan karraa, aan qabsanno idoor oo dekedahan aynu qabsanno. Waayo aynu meeshan ugu xidhxidhanahay sideennaba oo Axmaara isu garab taagannahay. Waayo Dhulbahanta loogu dhowrahayaa ina gumeed oo dhan. War aad baan idiin salaamahayaa niyo. War waxaan aynu ku dhaqmaynaa inama wadayso. Taariikhu maalin bay baxdaa. Aabbahay ninka waa aabbihii ka adkaa, ee awowgay awowgii ka adkaa, ee meytiday meytida ka adkayd. Anigu ilmahayga inaan u gumeeyo, adeeru, maca dadnimo la'aan miyayna ahayn? Haa, waa dadnimo la'aan. Anugu fikirkaasaan taagnahay. Waxaa laga yaabaa emjeeda aan ku dheganahay in badan inaad ila yaabantihiin.
Dee ilaa 91-kii ilaa 90-kii dhibka ina haysta diyaa number one MJ iyagaa sameeyey. Wax walbana xad buu leeyahay. Anugu in laga maarmaa baan aaminsanahay niyo. Waxayna tarahayaanba ma jiro, waxayna yeelaan mooyaane. Xabaalu qori ku tuuris mayo, qori ka qaadis ma leh. Inteena kale waa ka adagnahay Soomaali oo dhan. Inaadan Dhulbaanta qof ay soo qoreen Dhulbaanta laftiisa inaad isku filantihiin waan ogahay, oo dhabiga u qorteen waan ogahay, laakiin dee dagaalka dadka idinla dagaalamahaya iyo idinku isku fac ma tiidin. Ha inaad daya hadalkayga inaad fahantaan isku daya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.